Waa xogta fatahaadda iyo xaaladda magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa Salaasa, taariikhduna ay ku beegantahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Biyaha magaalada Beledweyne harqiyey xalay waa ay ku soo dareen oo meeshii ay shalay joogeen meel ka sarreysa ayay maanta joogaan. Sidoo kale waxaa jira biyo kale oo guurti ah oo iyaguna kusoo wajahan magaalada, lana saadaalinayo in caawa ilaa beri ay kusoo bilaaban doonaan magaalada. Waxaana digniin ee qayldhaan loo diray bulshada weli ku go'doonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo loo sheegay inay ka digtoonaadaan halista biyaha cusub ee kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee caawa ilaa galabta la saadaalinay inay magaalada kusoo bilaaban doonaan. Dadka ku nool deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahintan Hiiraanweyn waxay la wadaageen in uu jiro tar ay sameeyeen biyaha, sidoo kalena iyagu ay soo dhaafeen, lana saadaalinayo in magaalada ay kusoo bilaaban karaan. Biyo xireenada Qooqan iyo Hilikiliya ayaa markaasi biyahaas ay kusoo bilaabanayaan, dabadeed waxay soo geli doonaan gudaha magaalada. In biyaha tarka uu jiro sidoo kale bulshada waxay ka eegi karayaan biyihii fadhiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ee midabkooda uu doorsoomay. Hadda waxa ay bilaabeen inay dhaqaaqaan, sidoo kalena midabkii biyaha uu isbedelo, ay u muuqanayaan biyo dhaqaaqaya oo soconaya, taasoo muujinaysa inuu jiro sare u kac ay sameeyeen biyaha, sidoo kalena ay gaareen meel aysan xalay shalay aysan joogin. Hoos u dhacan magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayay ku dhawaad 3 ilaa 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Maantase waa in ay biyuhu meel hor lasii gaaraan. Waadiyaal soo rogmaday ayaana u sababa biyahan maanta dhaqaaqaya. Kuwa kale ee caawa ilaa bili rajaynaya magaalada kusoo bilowdaan waa kuwii maalmahanba aynu sheegaynin inay soo marayaan xadka Soomaali Galbeed iyo gobolka Hiiraan meesha ay iska galaan. Waana biyo ka yimid dhinaca buuraha Itoobiya oo webiga Shabeelle uu kasoo burqado, sidoo kalena ayna la wadaageen dadka ku nool deegaanka ismaamulka Soomaalida oo soo wariyey inay mar kale arkeen biyo kale. Mar waliba oo biyo xaggaas laga soo sheegana waxa qasaba inay soo gaaraan Beledweyne oo hadda la daala dhacayso xaaladda fatahaadda daran ee ku dhufatay. 16 maalmood ayay biyaha guud ahaan magaalada xarqiyeen, oo muddadaasina xaalka magaalada maalinba maalinta ka dambaysa oo sii adkaanaya. Nabadgelyo.